Saan kuu sheegay bilowgii hadalka, waan ku sheegay dhegeysta idaacadeed baan ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo dhegeysanaya sidii caadada ahayd idaacadda Radio Hargeysa oo xilliyadaan iskuulka ka imaada ahayd baa waxaa soo galay ogeysiis badan. Ilaa hadda barnaamijka siyaasigaas kuma wanaagsan. Waa qaban karaa, laakiin anuu ma interest gareeyo. Haddii igu kalifto dee barnaamij uu noqdona si sariya waan qaban karaa, laakiin inta badan waxaan jeclay wixii arrimaha bulshada
ka hadlaya. Intaad ku jirta warbaahinta muddo 10 sanaa bay ahayd. Haddii maan dib laguu celin lahaa, Cabdirasaaqo, maxaad baran lahayd?
Kadibna adigu waanu tagnay, gaari baan qaaday, taxi, meesha waan tagnay. Ileen meeshan xalay oo kale nin lagu dilay ba warkaa ma hayna anagu, keliya wax noo sheegay meesha cabasho ka jirto. Kadibna adigu markaan meeshii deegaankii tagnay ee meeshaanu ka degnay, waxyaabihii markiiba indhaha ay qabteen waxaa ka mid ah.
Koronto waa naanays, maxaa lagugu bixiyey?
Baashaas xiisaha igu haysay, waxyaabahan ka xasuusto waxaa ka mid ah Radio Hargeysa inaan dhegeysta moojaane Hargeysa meel ay kaga taala ma aqoon, calala xitaa ma aqoon baskeeda meesha laga raaco. Horta dadkeena daawanaya, adiga waxaan kuu sheegaya saxaafadda inaan horta ii qorshaysan inaan ka hadhaba ilaa hadda, ilaa iyo waqtiga mustaqbalkayga inaan sii wado. Sidaan kuu sheegaya, haddii aan shalay uun lahaa raggaasaan dhegeysan jiro oon isleeyahay gaadh. Waad garanaysaa sidaad ku heli karta oo weliba magaaladii dadkii caadiga banaanka joogina iyagiiba soo helayaanoo meelaha qaar ay kaba dhacaysa in lacag lagu badasheega haddaad afar hormaar keento ina lagula bakshiishka maadada.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.